Madoodo keliya ma ugu soo noqdaa? Idinkoo iga raalliya, idinkoo iga raalliya, please. Labada kelmadood ee muhiimkeen ugu soo noqonaya waxa weeye, horta niyo anigu waxaan ka baxay iskuul la yidhaahdo Amsterdam ku yaallo oo macdanta iyo dahabka ka sheekeeya kun iyo sagaal boqol iyo
Dadaan hadlin dadaan hadlin baa jira oo doonaya inay hadlaan.
93, intaa un baan ku daraya, walaalo.
Waa ninkan Ninkii reer Boorame, reer Holland maanu ahayn horta misena?
Waan siinaynaa.
In badan buu hadlayay Xoggaal iyo Dhimbiil iyo Aadan iyo adiga.
Saddex iyo sagaashankii baan saddex iyo sagaashankii baan iskuul macdantaa ka baxay oo ay Yuhuuddu leedahay. Wallah, diamond slab every 3 years bay course bixiyaan. Iskuulkaasaan ka baxay 93-kii. Waxa dahab iyo dhagax iyo macdan dhulka ku jirta Yuhuud baa iskale. Taa ama rumaysta ama ha rumaysanina, Yuhuud waayo. Iskuulkaasaan ka soo baxay 93-kii. Waxay aaminsan yihiin oo run ah waxa dhulka ku jiro oo dhan inay Yuhuudi leedahay, reer Bani Israa'iil, meeshuu doonabaa ku jiray. Waa run waxaan idiin sheegaya, laakiin waxaan aad ugu farxay maanta weliba iskuulkaa bilaash lagu islaa Yuhuudda lacagta iga bixisay. Waa 93-kii. Koorso Amsterdam bay ku taallaa. Waxa weeye falaasha, anugu Etoobiyaan baan ahay, nin Gadabuursaro Etoobiyaan. Sidaasaa lagu siiyo, falaasha ahaan baa laygu baray, lama siiyo cid kale. Magacayga waxa weeye magaca Soomaali, laakiin magac Carbeed kuma jiro, magac Carbeed kuma jiro. Magaceenan geelaha iminka ii sudhan idiin sheegayo ayaa ka mid ah, laakiin Axmed iyo Maxamed iyo Cabdi iyo Cali ma ogolaadaan. Waan soo dhameeyey. Waxaan ogahay dhulkeenna taariikhiyan waxa ku jiroo dhan way ogyihiin. Dadkuna waa dad caqli badan oo iyagu ma shaqeeyaan, waa loo shaqeeyaa Israa'iiliyiinta. Ama Nuur Buux qor ama waxaa doonto qor. Aniga Nuur Buux baa la idhahay, ama waxaa doonto qora, who cares, who cares? Anu dadka isqariyo ma jecli. Waanu nin Samaroon aan oo Gadabuursiyo Maxamed Casaa, aqoon-yahan baan ahay. Soomaaliya wax ku soo bartay, Yurub baan wax ku bartay, laakiin Somaliland baan caabudaa, waa caabudaa. Soomaali waxba igama gelin, waayo anigu nindaa
Caawana waa caabudaa.
Walaal, waxaan u caabudaa anuu ninka caruurtii maanta lagalayahay Boorama miyay soo tacsiideen dad Soomaalidaad sheegaysaa?
In adeera, waad mahadsan tahay, in adeer, aad si qurux badan baad u hadashay.
Ma waxa
Aad iyo aad nin wax bartay baad tahay oo dee taariikhda iyo wax kasta la socda.
Maya walaal, eeg, dadku way isdilaan. Wallaahi Hargeysa dhagax tuurkii waan joogo oo ardaydii 1982 ka baxaysay baan ahaa sekondariyada.
Haye, imika caawa barnaamijkeennan aynu ku soconaynaa waa celebration iyo waxa inoo kordhay oo everything is positive.
Wala good waa celebration Laakiin Israa'iil yaa lay nacbaysiin, walaalo, yaa lay
Oo cidina nama nabcaysiinaysa in adeer, aad baad mahadsan tahay.
Cidina nama nabcaysiin karto walaalo, waad mahadsan tahay ha.
Aad baad mahadsan tahay, cidinayna ma nabcaysiinayso.
Bal iminka waa kaamid. Tuur buu kuleeyahay, tuur buu kuleeyahay calanka
Ogaala ku soco.
Ma inaad inaad
Somaliland.
Saarno.
adigu cid adigu
Ha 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 ha, maye, waa runtii weeye, waa runtii weeye. Dadka ku mashquulsan qolalka ayuu la yaaban yahay, moogta.
Waa runtii weeyaan, xogogaala ku socotaa. Waa ku soco.
Marka arrintaasi barobagandaha eeg eeg, waxay siinaysaa garab bay siinaysaa dadkan. Anu aad waxaan ula yaabo ka marooro dilaacay dadkan qolalka ku ordaya qadaadweynta. Marka dowladeennun canaanan mayne, iska daaya dadkan qolalkooga. Qaar bay sira kala soo baxayaan, qaar bay leedahay maxaa idiin soo kordhinaysaa, qaar bay ku odhanayaan oy baadhayaan oy leeyihiin maxaad kula heshiiseen, qaar baa lagu caayayaa meesha. Marka inaad qolo camirtaan oo intay saddex qof qol fuulaan kolba su-aal la weydiiyo oo waxa weeyaan waxaan jirin looga sheekeeyo. Bil ka hor buu joogay Xasan, waa la diiday inuu heshiis la gala isagu. Doorkii horu raamaha lahaana waa kii ammaanayay, garab ka raadinayay Muuse Biixi oo heshiiska la galay Etoobiya. Markaa dadka noocaasa weeyaan oo haddii masaajidka nebiga laynagaga dhawaaqo aayado kale soo daliilsanayaan aynu garanayn. Marka innaga sidii carruurta Inay kollay nagu idhahdaan Yuhuud baad keenaysaan waddankii, kollay nagu idhahdaan argagixisaa soo galaysa Somaliland, ay laba ninoo gadh weyn inooga soo duubaan Muqdisho. Oo inaku aynu ku buuqno, inu dhegaysano. Dadkan waxa weeye adduunka lagama arag dadka la go'ayo haddana walaaltinimo qolal wada saaran lama arag. Kuwa caasimadeennii dhex yaacayo xukuumaddeenii soo daysay. Labada arrin ee inoo taalla waxa weeye dowladdeennu ammaanka ha adkayso, difaacana ha adkaysato, dadkan waddanka joogana ha saarto, ha saarto, ha inaga saarto, weliba Hawiye ha inaga saarto, ha inaga saarto, shacabkeennuna ha laayaanoo ha saaraan. Dee ganacsata joogta ha laayaan, madaxa ka toogtaan. Hadday joogaan kuwo kale oo degan ha saaraan oo ha loo digo, dalkiinii iska taga ha la idhahdo, ha loo digo. Hadday tegi waayaan madaxa waa in laga toogta wey. Dowladduna waa inay joojiso, laba isma qabanayso. Dowladdeena waan ku hambalyeynayna maanta hadday aqbalkeen noqotay. Maynaan arag dowlad qura oo ay loobin ka samaynayso intay wafdi dirtay diyaarada raacay la yidhi dowladdaasay la kulmeen wafdigii Somaliland, lama hayo. Marka maanta waxaa loo baahan inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo waxa weeye ay dardar geliyaan dee dowladaha waxa weeye fooda inagu soo haya ee ina taageersan ee arrintana aada uga shaqeeyay iyagu kow ka ah. Halgooga inay ugu tagaan weeyaan, muhiimiyadda waa intaa. Dadkeennuna waxa weeye ha iska daayaan qadaadweyn qolalkooga. Habeen walba laba qolo halkanaa lagu xeeqo, dadkeennii oo dhan saf ugu jiraan, wax alla waxay ka doodayaan garan maysa.
Sowmaad arag ninkan nin weyn iyo qolkiisa? Sowmaad arag?
Nin weyn iyo inan la idhaahdo Mariya Today bay ahayd. Qaar baaba waagi ugu baryayba habeen hore siday u qabsadeen 10-kiisa habeennimo ayaa subaxdiibaa laga dooday.
Dee mee tuuladii bayba share out lagu siinayaan? May maxaa badahan dadka geliyey? Waa inaan tuulooyinkan share out la isku siininba.
Marka ilmaadareal, dadkani waa cadowgeenna weeye, cadow aan kuwaa lahayn. Anu inan yar baan arkayay maanta oo halkii khayriyaad meeshii maxaa la idhaha xarakubadii ku tukanayay calanka Israa'iil, kaasaaba taageersanaya. Anu qadaadweyn markay halkaa ay fadhido Talaabiib baan ku tukanayaa. Adduunka wax Ilaahay abuuray oo Soomaali inagaga xun maynaan aragde. Marka inaad la doodiinoo views ay kugu helaan oo kolla ay ku caayaan, kolla yidhaahdo waanu raalli baanu kaanahay, laakiin Yuhuud inaad keentood aqoonsi weydiisato waddankeenna may hay.
War waxaa lama dhagaystaa Xogaalo, hal kelmad baan ku tuurayaa. Maasha Allah, weydiinaysay su'aal ay lahayd Jabuuti masoo ninkii dib moo soo hadlay? Hadduu soo dhigay, isagu muu soo dhigin, laakiin waxaa soo dhigay muxuu ahaa ninka sug magaciisa inii sheegay.
Soo eeg, ku soco Xogaal, inta soo eegso.
Ilyas, kii wasiirka ahaa waan uga degay. Ilyas, kan wasiirka Ilyas.
Ilyaas Muuse Dawaalo wey.
Ahaa, hebel Dawaare, haye.
Haa, isagii baa hadlaya oo page dhan soo qoray, it's illegal weeyaan, kan weeyaan. Waxaan ugu jawaabnay, haddaad wax taraysid dictator baa ku haysta horta, isaga iska intaad
Oo iya waxba ka dhagaysanaya. Gabadhii maalintii Ted Cruz hadlayay ka garab hadlaysa waxay tiri kuwaasaanu annagu heshiis baa naga dhexeeyey, laakiin hadda waan soo kala dhammaanaynaa. Wax alla waxay ku hayaan adduunka albaabada ka laabtay macalbalballaadhkiisa. Marka innaka wax alla waxay naga qaadayaan ma jirto. Ilaa intay Somaliland jirtay kow buu ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, waxbana inaga qaadi maayo, waayo wax cid bila aadan oo inu xaasidno Ilaahay abuuray intaynu ku badbaadnayna waa intaa weeyaan. Laakiin maanta isku daawan mayna dadka maanta qaarna xilaalay naga hayaan, qaarna erboorka laga soo dejinayo inay amnigeena khalkhaliyaan. Wax alla wax kale waxay nagu yeeli karaan haba yaraatee ma jirto, laakiin waa inay rabshad iyo amni darro ka abaabulaan gudaheenna ama ay isku keendiraan oo waxa weeye ay soo geliyaan lacag iyo wax lamida.
Ciyaalkan wax gubaya shanta midha ee Boorame cararaya, ciyaalkan xitaa ciyaalkeennii maahane, waa ciyaalka jaamacado, ciyaal Hawiyo af Hawiyo ku hadlaya yidhi annaga ka bilaabnay iyaga weeyaan. Waa ciyaal ajaaniba waxaa samaynaya, ka waran, maaha kuweeni Oo kicinaya.
Boorama. Boorama waa tii dabaal degtay ee fariin u dirtay qadaadweyne iyo Yamyam, si fiican bay u hadleen.
Nacam.
Ciisaha galbeedkuna si fiican bay u hadleen. Dadka miidiyaha ugu jira ciisaha badidoodu way hadleen, hubka dhulka dhiga yidhahdeen, dalkeennii baa layna aqoonsaday. Wax alla wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Afarta qof ee waxa weeye qaarna Ismaaciil soo diray, qaarna qoladan yar ee Awdal State la odhan jiray meelahan warwareegaysa. Afarta qofa reerana lagu cambaarayn maayo, iyagaa inaga difaac badnaa intaa iminka dagaalku inagu socday saddexdaa sane u dambeysay. Sharaf iyo karaamo 100% beelaha kale iyagaa ka difaac badnaa.
Waxaa ku socdayna dee waa la arkayay qofkii aqlile la socday.
Munaafiq ahaabaa bal soo qabsadee, muxuu odhan doona?
Marka waxa weeye waxaanu leenahay dowladdu
Imikuu lahaa soo maaha?
Isku furanka naga qabatay baan leenahay dowladeennu. Innakuna waxa weeye qolalkan aynu iska dayno, dadkan aan inoorgarayno. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Qof cadowgaagaa maalin walba inaad la doodidood sibood siisid waa ayaan darro ka weyn ma jirto.
Wallahi waa mid subxaan Allah haatan.
Dadkan waa inaad midiye isku qaadataan ood birta iska ashashaan, taasu baynu ku kala badbaadaynaa. Anigu weliba waxaan jecelahay dadka Hargeysa jooga ee ka ganacsanaya in midiye la mariyaan jecelahay anigu wallah.
Alla mari arkadaa.
Waynu kala go'aynaa Maalintaasay si fiican kuu
Taas ma fiicna.
Maxaad ka warramaysaa xoogaalo maanta dadka laayaad leedahay?
salaamayaan. Maxaa dadka laayaan lahaynaa?
Taas ma fiicna. Dad la laayo ee dad la layn maayo muslimiin.
Fantastic, waan ku taageersanay dadka ha la laayo qof cadowgaaga ah.
May, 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 dadku dadka Hargeysa jooga
Maxaas ku tali mayne.
May. May, may, dadka waa in la laayo wey.
waxa weeye waa muwaadiniin. Midda kale inuu Harge
Maxaanu annagu annagu maxaanu ka galabsannay waaye?
Waar wixii juuq yidhahda birtaa la marinaya.
Bal annagu waxaanu ka galabsanneenu dembigaanu ka galnay sheeg intay Soomaali jirtay. Miyaad sheegi kartaa?
Maye.
Adigu
Dee waa caqliga say u fakerayaan. Eeg qofka, eeg siduu u fakeraya. Qasab maaha qofka inaad kantaroosho, laakiin innaga caqliga Ilaahayna siiyey dulmi ma samaynano inaan
Meesha
Waar maye, waxay samaynayaan iyo ficilkay samaynayaan shacabkooda waa adiga arkaya xoolaha ay leeyihiin kuma dagaalamayaan.
dulmi ma samaynano. Iyo qof kula jooga idina dili mayso.
Muqdisho maanta way qarsoontee, iska celiya adeero. Waxa weeye xanuunka tusa.
Dowladda meesha jirte, dowladda shaqadeeda ha qabsato, laakiin adigu shicibka
Dowladda waddanka jirta shacbigu shacbigu waxba ma samayn karayaan.
Dowladdu waan sheegay dowladdu shaqadeeda ha qabsato.
Ciddii wax samaysa waa la xidhayaa.
Hadday dowladdii ka gaabiso, shacabku ha xanuuniyaan. Maxaa dhan dhex dhigay baa annaga?
Qofkii gacan qaada Qofkii gacan qaada sharciga laga maraya.
Waraaqdii aqoonsiga iminka way soo gelisay Israa'iil, beejkeeday hadda soo gelisay, public caadi ay ka soo dhigtay.
Waan Israa'iil waa tii mar hore soo gelisay. Ku soco inaadan ninkii ku soconayo.
Ninka soo dhacay waan u arkay kulley.
War bal ii yar isuga.
India Berito, India berito iyaduna waxa weeye ku xigaysa wadankii labaad noqonaysa, kaana ku bushaaraysta. Waa war confirming warkaasi.
Waa sax. Caawa waxaa halkan imika halkan waxaa ku qoran nin Cismaan Maxamed Aadi ayaa caawa ka hadlay masaajidka Burco ee Alhuda, ictiraafkana soo dhaweey. Waana nin sheekha, masaajidkii buu salaadii makhrib malaa isagaaba tujinayay.
Waan arkaya ninka iyadoo video baan arkayaba.
Maasha Allah, wuu soo dhaweeyey. Marka dee waa masaajidka waan garanayaayo, waa masaajidka waxaa la selfiyiinta waan soo dhaweynaynaa shuyuukhdii. Dee shuyuukhtaana aad baan u soo dhaweynaynaa, dalka la shaqeeya. Kuwa kasoo horjeestana wallahi seeftaa la marinaya. Anigu wallahi waxaan qofkii juuq yidhaahdaba, wallahi kii juuq.
Marka maasha Allah, maasha Allah, waa intay nagu lahayn maxaa Burco ka dhacay, waa intaas bay sheegayaan, soo maaha?
Intaa un bay sheegayeen. Waa shiikha wuu soo dhaweeyey, wuu soo dhaweeyey bade si wacan buu u hadlay. Waaye Dhibiilow, inankaa Aadan baa kaa horreeya, markaa Aadan ha dhamaysto, Aadan dhamayso.
Haa, may, waraaqdaas horta ayaan arkaya Israa'iil soo gelisay oo publica hadda ka soo dhigtay Facebookeeda. Ninkii Fiqi hadduu soo qorayay isaguna Boorama arrinkaa wada hawsha arrinkaa yare Boorama ka taagan. Marka
Wari xuub caaro.
Waa kolley halkaa waxaa laisleeyahay wax ka dhaqdhaqaajiya oo wax ka bilaaba. Waxaan arkayay mid yaroo Nimcaan la yidhaahdo isaguna oo ooyayo oo le niman qolo fanaaniinaha heesina oo reer Boorama, qolo reer Boorama haysta, dhalinyaro reer Boorama midha arrinka u heesaya. Iminkana waxaabuu lahaa ICE baan idiin soo kaxaysanaya, idinku hay'addan dadka sharci darrada qabqabanaysa oo aan idinka dacweynayaa. Marka arrimo waxaasaa lagu meermeeralaysanayaa, dee arrimo yaroo iska hoose oo loo kaliyo dacwad.
Anigu waxaan lahaa Kaa Nimcaanka maaragtay, Nimcaanka waa in la dacweeya lahdaa, dadku kiciyaa, waa in la dacweeya isaga laftiisa.
Dee ma iminka isagii baaba isku haya. Markii hore videogu soo duubay, waxbaan dilayaabaa lahaa, waxbaan dilayaa buu lahaayo, videogaasaaba laga hayaa caddayna. Haddana markii dambe wuxuu yidhi waan ma garanaysaa ICE baan idinku dacweynayaa. Marka kolley dacwadaha waa laga hayaa, waana la dacweynayaa qasab oo dee isba Maraykanku joogaa. Marka waana dadka la adeegsanaya aad naxliguu buuxdhaafiyey ee ma garanaysaa naxli mooye aan wax kala haynin.
Waa ninka aakhiraha laga xidho. Ha la dacweeyo, aakhiraha laga xidho.
Waa ina kama gabadha Hodan Cabdullaahi ee haysta ina ka qabu sheegaya.
Iyo iyadaba, iyadana wuu haystay midhaa labadaas. Iyadu xaggay joogtaa? Ma Maraykan bay joogtaa Hodan?
Sharci bay leedahay, waa inanka weeye, waa inanka.
Inan ku haysta, inan ku doonaya hawo kaasa. Marka iyadii baan arkayo qora iyaduna soo qortay oo le maxaa waxa waan yacni aad moodayna ka yara calaacalaso.
Marka deeba wixii halkaasay hadda marayaan, laakiin kollay Soomaalidu wixii Soomaali weyn taageersan waxay la tahay iminka intan Trump joogo Maraykan kuma leh samcad badan oo warkooda cidi qaadan mayso oo cidina dhegaysan mayso, maadaamuu dee filinkaa Soomaali weyn iyo arrimaha uu dabada ku hayo. Dowladduna arrinkiisi wacan bay u maamushay oo waxa weeye dee dadka midnimadiisina aad iyo aad bay kor ugu kacday. Midnimada hadda Ilaahay ha inoo xoojiyo. Nin baa maanta arrin yaroo khalada yar sameeyey, isaguna wasiirahoo markiiba raalligelin bixi baa lagu yidhi. Ninkaasuna raalligelin buu markiiba bixiyey.
Oniga muxuu sameeyey ninkaasi?
Marka
Raaligelintu
waa mid Tadhase la yidhaahdo oo nin xildhibaan, mid yaroo Tadhase la yidhaahdo weeyo ku-xigeenoo mid xildhibaan Qodax la yidhaa ayuu mikrofoonkii kala booday markii la siiyey oo khayriyadda ka khudbadaynayayoo musu mikrofoonkii intuu kala booday buu yidhi, "Wasiirkan aan siinayaa, ka qaad ninka xildhibaankaa khudbadaynaya, ka qaad mikrofoonka, laga qaado."
Ma si caadi ma si Caadi looga qaado iyadoo live loo daawanayo?
Isagoo taagan oo khudbadaynaya. Haa, live loo daawanayo, waaba laga calankii oo qoorta loo siriyo, mikrofoonkiiba waa laga dhuftay. Xildhibaan Qodax oo markaa loo dhiibay oo isaga loo yeedhay ayuu ka soo daba kaco, markaasuu waa ka soo qaado noga soo. Dabeedna adugu arrinkaa dowladduna waa ka cadhootay, dadkiina markii way ka falceliyeen. Waxaa la yidhi ninkaasu kala qaybintiibuu dib u bilaabayaaye iyo wixii iyo muma baahnin maanta. Dabeedna waxaa lagu yidhi hadda raaligelin bixi.
Ilaa waxa Qodax loo siiyey.
Haa, Qodaxa madaxa buu ka dhunkaday intuu iyadoo TV-ga taagan ayuu yimi, markaasuu madaxa ka dhunkado raaligeliyey. Qasab waa lagu qasbay oo markaa la yidhi hadda waa inaad raaligelisaa si public ah. Intuu mar dambe loo yeedhay oo guriga madaxweyne ku-xigeenka loogu yeedhay.
Okay, baga qodhe.
Marka Haa, la isu tuma.
Dadka la isu tumo.
Haa, si fiican baa loo arrinkaa la sameeyo iyadoo laga xanaaqay markii hore arrinkaas si xun looga xanaaqay. Meel public-gana way ahayd oo dee meeshii laga khudbadaynaya khayriyadda iyo moja meel ay ahayd meeshii laga khudbadaynaya ahayd. Marka dee dadka saas haddii sidaa loo wado cidiba kala qaybsan mayso oo wixii xunna markiiba sidaa looga jawaabo. Dee qabyaaladana aanaynugu soo noqon iyo xisbinimadii iyo wakti aynu baahannahay maaha imika.
Waa
Madaxweynuhu mar walba
Xusbiyada maxaa naga galay? Waa xusbiyada maxaa naga galay?
Ma jirto, ma jirto, ma jiro. Madaxweynuhuna waa la tashanayaaba xisbiyadii iyo madaxweynayaashii hore intaa way wada hadlayaan, way wada tashanayaan. Dee arrinka waxaa lagu waajahayaa qaab magaranaysa ah isku mida.
Yala wuu soo Waa talo qaran.
Taasaana bulshadiina dee gudihi iyo dabadba ay ka midaysan tahay. Dee arrinka sidaa ha loo wada haddii Ilaahay ka dhigo waa dhameeyaan.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Dhimbiilow. Seera waan ku siin doonaa insha Allah.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye dee waxayna madax martay farxaddii bayna madax martay. Markaa horta dee marka hore waan isu hambalyeynaynaa, Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey meesheenii oo waddankeenii oo la aqoonsaday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay bay keligii mahad u sugnaatay. Taasi waa arrinta koowaad weeye. Waxaana in badan bay dee arrin soo socotay oo soo samirna bay ahayd, alxamdulilah. Taa marka laga tago, dee howluhu ilaa iyo iminka waxay u socdaan si wanaagsan. Awalba wuxuu yiri dee kumaynaan ogeyn meeshan dadkaynu magaranaysa waa lagu qasbay inayn magaranaysaa ictiraafkan aynu cirka iyo dhulka meel doonaba Ilaahay naga si aynu ka helno. Waynaan helnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan arkayay kuwii Carabtoo diiday, laakiin dee Carabi waxba asliyan ay haysaa ma jirto iyo Islaam iyo wax kala toonna. Adduunkan waxaa maamulo nimanka reer Bani Israa'iil iyo nimanka Maraykanka iyo nimanka dee sharciyada u samaystay. Waanay fiicnayd in arrinkan yimaado because of dee innaga qowtal daruurigeeni iyo nolosheeni baa gashay. Hadda haddii halkaa iminku arrinku marayo, uu maanta inoo marayo, meel wanaagsan inoo marayo oo isku duubni aynu magaranaysaayey muujinay oo magaranaysaayey ay wax waliba inoo sental yihiin, berita qaar kale ku xiga haddii Ilaahay ka dhigo oo la xaqiijiyey. Weliba Hindiya berita ku xigtay, Hindiya ugu horeysa berita haddii Ilaahay ka dhigo ku xigtay, aan laga seexanba hawshaas iyadoo waa jirtaa. Kolley anigu aad baan u faraxsanahay, laakiin muhiimadda ugu badan waxa weeye uun arrinta ammaankeenna inayn aad iyo aad iyo aad ugu dadaalno. Especially waxaan arkayay halkii meeshii Boorame oo ay qaar wax gubeen. Dee wax dhacayna ma garan karayo, waayo dabaaldegun baa lagu jiray, laakiin haddana dee guryaha la gubay marka iyo meelaha gurya maaha, meelaha la gubay. Marka dee waxaad weli arkaysaa, ma garanaysaa, inay arrintan ay dee weli dad riixayaan oo dabada ka wadaan khalkhal iyo wixii la halmaala. Inkastoo aan maanta arkayay wasiir Khadar oo hadlaya oo uu yiri, ma garanaysaa, cid kasta oo ka hor timaada arrintaa ictiraafka Somaliland falad gacan bira baan ku qabanaynaa.
Waynu ku taageersanahay arrintaa iyadaa. Waxaan jecelahay weliba dadkeenu, weliba especially dadka wadankii jooga iyo kuwa jooga social media Yurub iyo agaarkan joogaaba, inay dee meelihii ay u daadan karayaan, Twitterka iyo TikTok iyo meeshii laga difaaci karayo ba ay galaan, because of iminka xilligan aynu joogna waxa weye waa xilligii social media aad iyo aad wax lagu qori jiray ama laga difaaci jiray ama reaction laga bixin jiray ama comment laga bixin jiray. Marka waxbayna yeeli maysa hawshaa. Dee nin qof waliba dacalkiisa ha ka gashado ama qof waliba dacalkiisa ha ka galo ilaa inta ma garanaysa wax waliba ay fadhiisanayaan. Arrimahana iska maalmo yar bay soconayaan, oo arrimahan specially iminka waxaan arkayay haddaad iminka usii daawato bahalkan Twitterka, kole carabtii gudahoodii, iyaga gudahoodii baas haysta. Waxaan arkayay qaar badan oo magaranaysa markaad iminka dee dadka usii fiirsatay, especially dadka siyaasiyiinta oo kale markaad sii eegto, de waxay yidhahdeen meeshan iminka in aad ku hambabarteen Israa'iil baa hadda aqoonsatay Somaliland, idinkayna casimaydin tahay. Hawshani way jirtay, 34 sano ka hor bay arrintani jirtay. Maalinlaba waa dee magaranaysa hawshan way eegi weydeen, waa caburiseen dadkani, sidii ugu wanaagsanaa bay sameeyeen. Iminkana waxay yidhahdeen uma baahnidin inaad iminkana qaylqaylisaan, aad tidhahdaan waxaan kama soo horjeedo, hawshan way soconaysaa, saasaanay ku socotay. Arrinta ugu wanaagsan waxa weeye hawshan inaad iminka nimankan la gashaan, Somaliland aqbashaan, hataa laftigeeda aad ictiraaftaan. Marka kan iminka weliba waxaa la yidhahdaa hebel shalaal baa la yidhahdaa, waa Imaaraat wey, waa kuwan mala wuxuu ka mid yahay kuwan imaaradahan buu qaar ka mid a dhex fadhiyaa. Marka de waxaad arkaysaa iyagii inay laftigooda iskaga hor yimaadeen oo haddaad Twitterka iyo meelahaas oo dhan u hubsato, u fiirsato. Marka anigu waxaan dee soo jeedinaya in inagu dadaallo oo waxa weeye ninkii comment ka bixin karaya, ninkii wax kale ka bixin karaya, social media dacalkiisa aan cidina magaranaysa inay ka dheereen. Arrimaha kale jira waxa weeye nimankaa qolkooda, qolalka nimankaa qadaadweynta ama nimankaa koonfurta Soomaaliya jooga, ninowna qolkiisa ha gelin, waayo because of the wax allaala waxay sheegayaan oo micno oo ku dhex jira nimankaas ma jirto iyo cilmi laga faa'iidaya toona. Wax weeye uga bax, waxay doonayaan ha yidhahdaan, uga bax. Haddii wax meel lagu soo qoro, commentiga muhiim ah, commentiga un gal. Haddii Twitterka meelaha la isugu yimaadee adduunku way jooga wax lagu soo qorayo, Twitterka wax lagu soo qorayo, Twitterka qof walba commentiga ka muuqo, wixii aad u aragto Somaliland ma garanaysaa inay ku lid yihiin, wixii kalena ku support gale. Waa intaa arrinka meesha inoo yaallaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, ciid wanaagsan. De waan hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad baad u mahadsan tahay. Seero, soo dhowow Seero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalom baanu idin leeyahay.
Oo Seero horta sidii Oo Seero kumaan arag sidii ictiraamka niyo ma islaamtaada qadaad weyn ahayd oo islaanta qolka ku xidhatay?
Good celebrate. Maya, maya, Saa maaha, maasha Allah, saa maaha, howlo kale ku jiray. Howlo kale ku jiray.
Waxaa sidii qol baa lagu xidhay oo islaantii baa tiri dabaaldegina.
Maya, maya, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas islaanta way ku qasbantaa haddii qadaadweynta.
Waan ku dacayday.
Qasab iyo sandulley ku tahay, ha, qasab iyo sandulley ku tahay, laakiin howlo kalean ku jiray oo dee waa dhinacyo kalea dee laga dagaalama sida Twitterka iyo qoraalada iyo howlaha iska badan.
I know, I know, I know.
Marka
Inaa lilah, anigu habeenkii sawtaan waalanayba habeenkii magaraysaa naga tagteen. Habeenkii intay subahan keenin anigu habeenkii wallahi xanuunkii
Laakiin qolka noomaydaan soo furin dee, qolka waxaan arkayay yarkii kale.
Alla jee, waan soo furay Seerow habeenkii ee waxaan xidhay 12-kii baan xidhayba oo waan waan
Dee saa idhe 12-ka wixii ka dambeeyaan soo eegayo male.
Waan daalay.
Marka Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waxaynu sugaynay wixii naga qaldamay 1960gii 26-kii Juun ee maxaan ku rahdaa occupationka ku jiray aynulu ku dilay, aynulu ku dhibaateeyey, ee aynu maxaan ku rahdaa 1991kii uu Ilaahay gacmaheena dib ugu soo celiyey.
Waan daalay 12-kii.
Ilaa waxaynu nahay qoomiyad xalaalaynu nahay oo dhashii reer Sheekh Isxaaq ah iyo maxaan ku rahdaa aynu dhulka gobonimada samaynay, aynu dhulka dhignay, ee aynu nidhi inta inala degana saamaxnaakum, digsigana gacmaha inala gashto, dee maarata shuruucda iyo Somalilandnimada iyo waxaynu doonayno aynu wada yeelano. Maxaan ku dhahdaayay ii sheeg, aynu usoo samarnay ee zerogo aanu kasoo bilownay, carabtan kuwa lagu sheegaya iminka nala waxaanu nahay isku diin baanu nahay. Maxaan ku dhahdaayay ii sheeg iyo cajaba ay maxaan ku dhahdaa dhabarka inoo soo jeediyeen ayuunbaa ayaroo dhalatay, Ilaahay ka dhigay bogcaddeenii meel istiraatiiji ah. Way wada yaaceena, ma arkaysa, waa la wada yaacaya. No, hadalkii waa madfac baan sir malaha harabka, hadalka arabku waa madfac baan sir malaha, looma adkaysan kara.
Oo Maxaa tiri awel? Waxaa tiri ma maqlayni, maxaa tiri?
Waa la wada yaacay, waa la wada yaacay. Anu dee isxaaqnimada aad iigu weyn ma ogti, marka waa la wada yaacay.
Maya, dadku wuu daalo, in badan bay saaraayeen oo way hadleen.
Anyway,
Aroortana waa xilli shaqo, moogtahay.
Absolutely, ha, Britain waa Monday, marka kule anagu fasax baanu ku jirnaa. Marka maxaan ku dhahdaa ayay ii sheegtay, Ilaahay baa inoo soo diray Nimanka ilmo Bani Israa'iil oo yidhi waa bal nimanka meeshaa iska jooga bogcaddaa yar ee odaygii raximullah Sheekh Isxaaq uu ka tegey, bal maaragtay telefoonka u dira, ma ogtay? Marka mahaddaana Ilaahay baa iskale. Ayagana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin baanu leenahay. Qoladaas maxaan ku rahdaye Israa'iil iyo maxaan ku rahdaa adduunyada kale maaragtay ina danaynaysaba. Inagu dee ma odhanayno maxaan ku rahdaa deeqana siiya, ma odhanayno waanu gaajaysannahay. Waxaanu nahay dad abdhayda oo garanaya nolosha oo waxa halka ay doonayaan iyo waxa ay doonayaan fahmi karaanu nahay. Marka mahaddaana Ilaahay baa iska leh. Waxaanu haysanaa shidaal iyo waxaanu haysanaa dhul istiraatiijiya iyo bogcad istiraatiiji aanu haysanaa. Qolooyinkan afka Soomaaliga ku hadla ee shalay aanu indhaha u ahayn ee qiyaamada iyo wax isdabamarinta iyo ee doonaya maxaan ku rahdaa 65 sano after inay ooyaanay baroortaan, waxaanu leenahay war iimaanka dhagax niil kaga dhufay baanu leenahay. Iska sabra. Waadna qiyaanteen shalay, waadna dhibaatayseen, dad gobaynu nahoo dee waa maskaxdaynaanu isticmaalnay, waadna xaqirteen weliba intaanu shaar idiin gelinay oonu wax idinka dhignay oo maxaan ku dhahdaayey ii sheeg aanu idin nidhi bal maaragta aynu wax wada yeelanno ayaa doonaysaan in maxaan ku dhahda aad nagu dul shaxdaan. Marka waanu idinka horreynaa baanu leenahay. Adduunkoo dhan annagu waxbaanu la qabsanaynaa, gaal iyo islaamba kii noo yimaado maaragtay waxaanu leenahay warkaalayo maclintan aanu haysanaayo, bal arag waxaan meeshan ceegaaga. Waxaanu leenahay maxaan ku dhahday marka waa daalaysaan, ha daalina. Tiina maxaan ku dhahday dayacan oo isku duntay anuma garanaynayo dadkan reer Somaliland waxaad moodaa inay indhahaba Soomaalida yihiin. I don't know, waa garan waaye, ma caqli kale aan jirin, ma aqoontaa ku yar, ma garan karno. Marka waxaanu leenahay war tiina idinku duntaye waa tan 70-ka dowladood magaaladiinii ay fool xumaatay, adduunyaduna ay qashin idinku sheegaysa iyo viral state niyo danihiina qabsada, ha nagu mashquulina. Dadka landerska ayagana hal maadaan leeyahay. Landerska waxaynu u sabrayna waynu helnay, alxamdulilah. Mahadana Ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Ilaahay baana adduunka inoo soo diray, maxaan ku dhahday ii sheeg reer Bani Israa'iil iyo adduunyada kaleba. Marka waxaanu leenahay muwaadinkow dalkaada ilaasho. Maanta ninkii mucaarid ahaa iyo ninkii muxaafid ahaaba waxaa laga rabaa inuu qarannimadiisa uu ilaashado oo maxaan ku rahdaye aanay maaragtay dee adduunka diinta iyo qadiyadda laga maarata wax ciyaar ciyaara maaha. Marka labadaasiba way isku xiran yihiin. Dad islaamaynu nahoo sunni ah, waxaynu nahay dad maxaan ku rahdaa qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Marka qadiyaddiina waxaad ku ilaashan kartaan inaad indho yeelataan. Qof walibaaba waxaa la doonayaa afar indhood inuu yeesho iyo afar dhagood, maskaxdana uu ka shaqaysiiyo dareenkiisa lixaad uu attention yeesho.
Cabdirasaaq, waa ku salaamay adaa wata.
War good celebration.
Ethiopia waxaan arkay Warqaday soo prime ministerka
Alla beri hore saacada ka hor bay ahayd jeeyo, anaa kuu haya, saacada ka hor bay ahayd warqad official ay soo direen.
Oo kaasaa hadda warkaa maxay sheegi waayeen?
Ha waxay ahayd malaha 6 saac ka hor bay ahayd.
Warkaa ma oga miya?
Warqadda ayaa soo diray, bal ii sheeg.
Federaalka Ethiopia soo diray.
Prime ministerka baa saxiixay Ethiopia aqoonsigii ku dhawaaqay.
Waaniga waa Fake baa la yidhi warqadaasi, waa tilid, waa fake.
Yaa yidhi waa fake?
Yaa yidhi waxaa salaam?
No, warqadaasi waa fake baa la yidhi, iska soo hubsada, waa fake baa la yidhi.
Ha, marka anyway
Qof soo Aniga eeg, aniga warqadda waa lay soo diray, laakiin waxaa la yidhi waa fake.
Ethiopia markaa waa la sugayaa.
Anu dadkaan weydiiyey waa tan, eeg, waa fake la qoraayo, waa fake warqadda.
Ha, ni horta uma eekaba warqadii wasaaradda arrimaha dibadda kasoo bixiysa Calaamad yaroo markab oo kale leeyihiin, moogta wasaaradda
Waa fake.
Ma waa ku soco, waa sugaynaa Ethiopia inay ku dhawaaqde, ku soco.
wixii kuma Ha, ma waa Ethiopia waaba telefoonkii ku dambeysay warmayeyside. Ethiopia iyo Kenyaba kii haystana waa caayaba, ninkii Kenya haysta waaba caayaba, wuxuu yidhi waa iska fashil baa tiina, naga taga. Marka maxaan ku dhahdaa, waxaas waa saaxiibada koowaad ee aynu sugayno hadduu Eebba idmo. Deg degana iska daaya reer Somalilandow. Marka horeba dee waxaynaanu haysanay official bay ahaayeen waxaynu, laakiin waxaanu doonaynaa adduunka in albaabadiisa ay noo furaan oo aan macmiil la noqono oo maxaan ku dhahdaa isheeg safaarada ku yeelano oo maxaan ku dhahdaa ay noo yimaadaan.
Dadku caawa Hindiyaa la rajaynayaa bay leeyihin, Hindiya aad caawa loo buubuuninayaa.
Berri toole ilaa United Nationka la rajaynaya hadduu Ilaahay idhaahdo. United Nationka fadhiisanaya berri. Ninkii odayga ahaayee maxaan ku dhahdaa ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu Maraykankuu joogaa. Ninka adduunka ugu tunka weynaabayse ag fadhiyaan. Howlo diblomaasiyaed baa ka socda United Nationka. Anu inkastoo aanba waxba u arkanba United Nationka, because dee dalal badan oo waxaa jira adduunyada horey u maray oo aan waxbaba ka ahaynba United Nationka oo dadafeeyaba, because dee qasab ma ahaba United Nationka. Horta saa waa inaa ogaataan. Iminka waddankan aan la joogay Switzerland wax ka
Cabdirasaaq, dacwadda dee Soomaaliya keentay arrinka UN-ka waxaa dacwoonaya
Anyway, anyway, Jay, aniga bal googlaha ka eega waddankan aan joogay United Nationka ee Switzerland Kama mid aha, member kama aha. Haddana gurigiisaa lagu saxeexa, xafiisyay ku leeyihin, mana kala jecla waxaas. Adduunkana dee ayagaa sanka ka haysta, waa adiga ark. World Bankiga halkan ku yaala, maxaan ku dhahay, hay-adihii oo dhan baa jooga. Kaale arag dhaqaalahooda cirkaasuu marayaa. However, haddana shaqa kuma laha. Marka waxa ayaa niila kugu sheekaynin, yaa niila ku badowsanin dadkeena dee imika jiilka shanaade.
Hosea, waxaad joogtaa Switzerland aad joogtaa miyaa?
Ah, I live in Switzerland, ha.
Maasha Allah.
Marka yaa waxaas niilu ku badowsanin. Waxaas waa dadka maangaabka ku sheekeeya. Waxaan waa iska United Nations, waa maxalli, maaha wax maaragtay dee maxaan ku rahdaa. Dee waanad arkaysin kaarbashkan waxaa la yidhi yaa meesha soo fariishiya aan ammaanka haysan ee fashilmay ee maxaan ku ayaga laftigooda howl baa ku socota. Marka
UN iyagu, Cabdirasaaqow, iyagu wax ma aqoonsadaan waddan baa waddan aqoonsi siiya, laakiin
Exactly, ha. Anagu waxaan doonaynaa in dhaqaalaheenna uun maaragtay macdanteenna waa inaanu helna dadaanu ka iibino horta. Marka anyway, markay wadamadu dee heshiis nala galaan, maaragtay ay yidhahdaan kaalay safaaradda ka fur, xitaa inay sheegaan maaha, waa inay warqadu noo soo diraan maaragtay, oo markaa dee saas aynu maaragtay isku fahanaa mooyaane wax kaleba uma baahninba. Marka ninkii dilaacaya ha dilaaco, kii xaasidka ha iska jahwareero. Qoladii waxaan arkaya iyagana Sool baryo oo waashay, qoladii kale reer Muqdisho ayagana maryaha dhigay, waad iska waalan kartaanuun. Qolada Xamar u shaqa tagtay ee viral state kala joogta qaarkood si wanaagsan bay yeeleen ee kasoo jeeda Dirta Waqooyi. Waxaanu leenahay iyagana war meesha yaa niilu ku dilna, isaga soo baxa. Maantana waxa weye dumar iyo waxbaa la dhibaateeyaa lalahaa waqooyiga Muqdisho. Absolutely, anu waxaan odhan lahaa isaga soo taga meesha. Dad baaba 91kii isaga soo tegay oo aqala cadcad oo qurux badan isaga soo dhaqaaqay. Adhona ma garanayo dee qof dhul leh oo magaalo haysta oo bad haysta oo istiraatiiji ah sabab uu dee maaragta meelo kale waa lagu sabraa gaajada, laakiin dulinimada ka xun iyo in maaragta lagu dulaysto oo lagaa dhigo qof aan waxba ahayn oo hadhow toolana madaxa lagaa garaaca. Marka adigu Ilaahay wax ku siiyey, muhiimba ma ahaba in maaragta sharaftaada iyo cirdigaada oo maaragtay shilimaad siisato. I'm very sorry baanu leenahay, war iska soo noqda, iimaankeena ila ka qaadi, gurigiina barwaaqo ah oo maxaan ku samir yarun baad u baahnaydeen. Marka soo wada noqdaanu leenahay, bilaa calaykum. Dadka landariska muhiimadda aan u sheegayo un waxay tahay, war dalkiina ilaashada, dalkiina ilaashada. Qofka bini'aadanka dhulkiisa wuu ilaashadaa. Ka daaya, maxaan ku dhahdaa, gobanimadan iska daaya iyo nugeylkan aad u nugushihiin, maxaan ku dhahdaa, iyo shaqolooyinkan kale fashilmay iyo intan afka Soomaaliga ku hadasha. Nin walba dhulkiisa isaga iskale. Waa inaad dhulkaada aamintaa, waa inaad aamintaa resourceka uu Ilaahay ku siiyey, waa inaad aamintaa Ilaahay wuxuu kaa dhigay. Marka dhalinyarada iminka kacdow, askartana inoo badiya, askarta ha inaloo badiyo, hadday ciidanka cirka tahay, hadday ciidanka dhulka tahay. Dhalinyarada meelaha iska taagtaagan, maxaan ku rahdaa, 20 jirka gaadhay, isqora askartoo tababarta, bilaa calaykum, hala tababarto si aynu u wada noqono dhammaanteenba, maxaan ku rahdaa, wada ciidan oo maxaan ku rahdaa cadowgeenana aan afka uga laadno hadduu Eebba idmo. Marka waa lagu qasban yahay anyway. Oo guursadana guursada. Nin kastoo reer Somaliland oo Dirta Waqooyi ahow, laba guri yeela iyo laba reer, dadka badiya, waayo dhaqaalaynu helnaa iminka. Waxaynu doonaynaa inaynu qamiisi qaadano, waxaynu doonaynaa inaanu maaragtay noqono xaajiyaal wada laanguruusal wata, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaynu doonaynaa in maaragtay dee aynu tirana yeelano, tirana waa inaynu yeelanaa biidnillaah. Marka waxaan leeyahay dee congratulation, good celebration baanu leeyahay all landers meel allaalihi meeshaad joogtaan. Marka waa idin salaamaya, bal ku socda.
Ha, waayahay. Bisinka iyo iimaan, waxaan leeyahay bisinkaa soo horreysay, soo dhowow, aad baad u mahadsantahay, waad qaadaa dhigta.
Maasha Allah, maasha Allah. War waan idin salaamayaa, maasha Allah, aad baan kuu salaamay. Wallaahi horta waxaa ammaan leh waxa weeyaan Somalilanderka qolalka inoo soo fura, mataqaanaa, waxa weeyaan timekooda inagu siiyo inayna dhegaystaan oo qof kastaba fikradiisa oo xog ururin sameeya.
Wallee Wallee Waxaa ammaan leh tiimaamka Twitterka ka dagaalama.
Ha wallaahi qof kasta waan soo arkay wallaahi.
Walle tiimamka
Waxaan anigu qof kasta oo intuu meel time ku bixiya oo social mediaha soo dhex fadhiista ama qolol ku furta, meel kasta ay tahay, ilaa Facebook ilaa YouTube, waayo dagaal culus baynu ku jirnaa, dagaal culus ayaa lagu jiraa, dagaal waxaa lagu jiraa la taagan yahay caruurta Somaliland ha laga seef gareeyo, caruurta, caruurta, caruurtee ma caruur ay dhaleen baa jooga meesha? Dad xawayaana oo caruurtooda waa lagu horkufsanayaa, caruurtooda inta la kaxaysto waad ogtihiinoo waxaa lala tegayaa meeshii mataqaanaa Xalane.
Caruurtooda iyagoo arkaya ayaa istireedada lena tusay iyagoo la jiidanayo iskuulka ka yimi. Dad caruurtooda beerkii kaliyaha lagala baxayo oo AMISOM ay mucatab u xidhay oo ay ka dhalayaan mataqaanaa kiilo bariisa iyo kiilo sonkora ayaa yidhi caruurta Somaliland baan badbaadinaynaa. Inagina waxay nagu leeyihiin waa yuhuud. Bal adigu sideebaad caruur yaryaroo yuhuuda u badbaadinaysaa? Wariyaalan waxbaynu aragnaa inaadan anigu dadkan waxaan kala garan lahay inay waasheen, inay soo wataan iyo inaanay caqliba awalba ku jirine aynu inagu hayn dadkii mataqaanaa hor socday ee wadada tusayey. Mid baa la weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaad ka rabta Somaliland? Wuxuu kuleeyahay haddaad Somaliland tagto wax dambe oo Soomaaliya hadhi mayso, mid kastaaba meel buu goosanaya. Oo marka anaguma guluu baanu ku nahay oo waxaan nahay xabagtii isku kaa haysay, mise waad nagu danaysanaysaa intaad idinku isku dhegdhegaysaan? Dadkani waxa weeyaan maaha jacaylka, maaha Somaliland iyo waxani maaha jacayl. Waxay og yihiin maalinta Somaliland ka laalaabato inaanu qofno qof inaanu haysanaynin. Oo waxaad sheegaysaa meelo imika is haystaad arkaysaanoo shan baa loo kala qaybsamee, shantaasaa 25 kasii faracami doonaa. Waayo maaha dad mataqaanaa aqoon isku celin karaya, maaha dad mataqaanaa waxaweeyaan wadaniyad hayso, maaha dad mataqaanaa waxaweeyaan experience ula si dowlad loo dhisto. Waa dad qabiil ku salaysan oo qabiil jarjaray oo iimaankoodu qabiil yahay oo doonaya qofku markuu meel qabsado inuu mataqaanaa waxaweeyaan ilaa ka madaxweynaha caruurtiisa u xado. Dadkani markaad eeg dib u eega, odaygiiraaba maanta lasoo daynayay ee baarlamaanka haystay, magaciisa waan ilooba, wuu yaaba markuu lahaa waan gabyayaaye uu lahaa waqooyi baan tegayaa, meel baan tegayaa, waan ka haajirayaa. Wuxuu arkay dadkan uu isleeyahay dad kale inaanay weligood dad noqonaynin, dad noqon maayaan. Qof cambuulo cunaya oo caqligu fadhiya qof noqon maayo. Ninkii maalin ka sheekeynaya waad maqlaysan lahaa Al-Shabaab markii aan gelayay waxaa laygu yidhi hooyadaa marka hore soo dil. Sidee qof ugu dhici kara inuu ku yidhahdo hooyadaa soo dil? Sidee xitaa qof ay uga iman karta inuu qofku yidhahdo hooyadaa soo dil? Halkaasaa laga helaa. Talyaanigu waxa weeyaan wuxuu waa dad wuu iska dul fadhiista, innagaa ka fujinaye muu daynayn inuu ka tago. Itoobiyana waxay lahayd noo soo wareejiya markayaga, waayo dadkan ilaa alaankasay iska addoon yihiin. Naag maanta qaylinaysay oo kuwa addoontii niikini jirtay oo niqaab soo xidhatay waxay ku hadlaysay waad yaabaysaa. Innaga waxay nagula hadlaysay ay weliba hablaha duryada reer Sheekh Isxaaq ku lahay waad quusanaysaan. Dadkaasi damiir alle damiir ku jiraa ma jiro. Inagu waynu xishoonayo, sharaf iyo maamuus baa inagu jira, iyo dad waxaynu nahay lasoo tarbiyadeeyey oo waxa weeyaan nation keliya ka yimi oo weligoodna mataqaanaa dhaqan lahaa oo mataqaanaa xumaanta ka xishoonayay. Laakiin dad laysu keenkeeno, qaar webiga soo raaceen, qaar samada lagaga soo daadiyey, qaar badda ay keentay oo soo tuftay, balaaya isu timi. Waa idinka arkay Xamar Cadcad iyo kan iyo jareer iyo balaaya isu timi. Nin webiga soo raacay oo mataqaanaa waxa weeyaan dee sida muxuu ahaa kii webiga ku jiri jiray, kuwii la odhan jiray waxbay falaan ahaayo. Waxaasa aynu ummad moodeynay, ummad baynu moodeynay. Maanta uun baan maanta haddaad dib marka dib u dhagaysato, mar dhaweyto waan dhageysanayo, waan yaaba, waa yuhuud waxaasi waa bal waa yahay. Haddaynu yuhuudna maxaad noo daba socotaa? Ilaa soodigan yuhuuddii ka xanaaqaya, calankoodii gubaya, balaayada ku haya, maxaad markaa noo daba socotaa? Waa dadaan diin iyo iimaantoona lahayn oo waxa weeyaan lagu soo borogaraameeyo Somaliland saasay tahay, dadkan Isaaq idoor tahay, idoor idoor waa in la laayo idoor xaggan. Marka inaad horta inagu Ilaahay baa inoo nimceeyey, dad waxaynu nahay iimaan iyo caqlile. Waxa weeyaan waa dad lasoo barbaariyey baynu nahay oo waday xumaanta ka khashaafaya. Marka maanta waxay noo soo galay dee waa tomorrow insha Allah waa la sugaya qaar kasii khayr badan.
Maantana waynu haynaa waxaynu usoo dagaalanay, usoo dhimanay, wixii laynoo soo laayay. Dee waxaynu u baahanahay in dadka la toosiyo oo tubta toose lagu toosiyo oo loo sheego sidii wax u qabsan lahaayeen. Wadigii maqlayuu yidhi every scholarship soo baxa Xamar baa lagu kala qaybsanayay. Waxa weeyaan ummadii ay 0.4-ka ka dhigeen mise 0.5-kana meel bay farfadhidaayo, kolba dollar dollar baa la siiyaayo. Waxaa la yihahdaa inta TV-ga lasoo istaajiyo, kaalay reer la yiraahdo idoor halkan ka caaya. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland wallaahi way tagtay mar hadday madaxdeeduna maasha Allah isu timi oo la wada hadlay oo qof kastaaba soo hambaliyeeyey. Dee meelunbaa loo wada socdaa, siyaasad baa ummadda kala eryeysay, meel uunbaa loo socdaa. Meeshaasina waxa weeye inay Somaliland noqoto wadan jira oo adduunka kamida, calankiisu taagan yahay, UN-ta ummaddu ixtiraamto, baasaboorkooda markay baasaboorka qaadano sharaf iyo maamuus lagu maro. Waxa weeyaan aan la noqon dee sidooda inta la siiyo rag MPyahoo lasoo doortay, hadhowtana dadka xambaaro oo meelaha geeya. Dee maasha Allah, anigu waxaan leeyahay mabruuk Somaliland. Wallahi waxa weeyaan waa first step baynu qaadnay. Ilaahay haynooga dhabeeyo, haynoo rumeeyo, haynaga dhiga nationkii mataqaanaa horumar ballaaran ka sameeya dhinaca kasta. Aad baan salaamaya.
Iimaanay, soo dhawow Iimaan, Iimaanay.
Haa, waa dhaweynaade, ii warrama.
Khayr, waan tukanayaa markaasi. J iyo qac rijaal iyo qofkaa F u qoran tahay moj, qofkaa F u qoran tahay. Ha mana Cabdina aan soo qabtay qolyahaasan mana mahay. Qofkan soo dirtay waa Maxamed Baree Boorama. Hadda hadlaan yara eegaya oo ciyaalkii yaacaya bay malaa ka hadlayaan.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Munay, miyaan ku soo qabtaa? Bal hadday ka munay habo, miyaan ku soo qabtaa? Muna Cabdaay, ku soco. Hadday muna soo qabo, hadday gastiga soo qabto.
Hadday soo qabsato waanu soo jiidinaye.
Marka siiya qac rijaal iyo siiya iyo jayna siiya iyo qofka efta sita, qofka efta sita ma garanaya ee hawka istuurayba. Ku socda.
Qofka ifta sita xagga hoose wax fiican buu soo qoraa, dee waa Somalilander weeyaan. Ku soco, Iimane.
Haa, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ilaahay khayr ka dhigo. Kolley maxaa la yidhi, safiirkii walba oo u qaabilsanaa Bariga Dhexe Maraykanka, Soomayda arag, isaguna qoraalku soo dhigay ee af Carabiga ku qoran ee Jasiira soo dhigtay. Waad aragteen, waad aragteen soo maaha?
Waa halkan.
Miyaan lay maqlayn?
Waan kuma maqleen anigu, ma arag.
Abrada ha.
Waad aragteen, good.
Ha, waa aragteen soo maaha?
Ha.
Haa.
Waa dadka.
Haa, marka waxa weeyaan dee hawshu waa soo hoobanaysaa, ninkii hadlayaabaha iska hadlee. Dee Somaliland waa foos maanta. Qaramadan Midoobey ee laleeyahay dee aroortay fadhiisanayaana, dee malafkeenni unbaa la geynayaa. Iyaguna kolley dee cambaarayntiibay dee iyagaa kolley isugu yeedhay dadka meesha ay isugu yeedheen. Kolley dee intii malaaka agdhodhoweyd bay u yeedheen oo yidhahdeen dee xaalad degdega baa soo kordhay, aynu isu nimaadno. Marka kolley dee halkaa cambaarayntii bay ka jeedinayaan. Si arrintaa ay waxay isku dayayaan in laga hortago, laakiin dee arrintan ma Somaliland oo dee keliya wadata, dalal waaweyn baa danahooda ka dhex arkay oo dee meesha ka shaqaysanaya. Marka waxba lama bedeli karo, wax laga bedeli karaa arrintan ma jirto. Waa dee ninka hadlayaabaha iska hadlo ee heelada inoo tuma. Buuq waa iska fara badan yahay, xaqiiqduun baanay dee fadhiisanaysaa, isugu imanaysaa. Dadkani masiirkooda ma cid bay u daba fadhiyaan? Yaa u arrimiya? Yay ka tala qaataan? Go-aankoodu iyaga ma leeyihiin? Su-aalahaasoo dhan baa u baahan in la isweydiiyaan dee dadkan asqaysan. Iyaga laftoodana ha la yaabine eh, dee waxaa werwer baa saa u shidayo oo dee waxay ogyihiin inay cidlo fadhiyaan oonay waxba haynin. Ma garanaysaa? Xaqiiqduna haddii la isugu tago meelaha iminka farafaraynayaan oo maxkamad la isula gudbo, dee waxa weeyaan waa lagala baxayaa shaarka. Markaa dee diradaasay galgalanayaan. Ha israacda diidee, ha israamsatee daa baa layidhi. In badan bayna juqajuqeeyeen oo ina farafareeyeen oo aynu walaalayaashaa hayni. Marka maanta waxa weeyaan dee waa la xalacunsiinayaa, dee balbarbarkay ka baxdaynu eegaynaa. Waxba cay iyo waan arkayay.
Dad dee dhulkaa ka qaylinaya oo caytamaya oo leh xitaa xaaraan bay ku wada dhasheen ubadkoodu iyo bay faroon bay iskaga dhalaan iyo waxay doonaan bay dee waa idinku amar xaasil xaarkooday walaaqdeen uun dadkii. Midda kale wuxuu yidhi geerida ninkii hayaa ha igu rido goofe, gacantiina maantan ku jiro hay gargaarina. Haddii laynoo tudhayay awel iyo haddii dee subag layna cabsiinayayba, dee waxaynu leenahay ha laynaga jaro tudhninkii, ha la jaro subagii, ha lala noqdo, maba jirto dee ilayne. Oo waxa weeyaan dee awalba waxba inagamay dhexayni, 35 sano aynu ahayn dal halkaa taagan oo aanay shaqiyo shunuubtoonna isku lahayn. Horena innagaa khaladka gallay, khaladkeennii sidaynu u sixi lahayn unbaynu toddobiyo dhowr iyo soddonkaa sanana ka shaqaynayn. Iminka iyadan dee maxaa laga bedelayaa? Wax la bedeli karaa ma jiro, laakiin de waa la caytami karaa, waa la buuqi karaa, waa la mudaharaadi karaa, duulaano way jirayaan kolley qasab, waayo arrimihii arrimo diineed baa loogu soo gabanayaa oo dee dad baa lagu dagaalgelinaya diin iyo fitutulaan iyo dee waxaan la garanayn, ma garanaysaa, iyagoo dee hoostaa kala wada saaxiiba maxaan dhahday Israa'iil oo iyagaaba dee meelahaan ku arkay iyagoo yidhahdaa waa dalkii u horeeyana ictiraafay. Anugu ma garanayo dee meesha lagu ictiraafay, keenuunbay dee nagula dhuuqayaan oo keenay sheegayaan. Midda kale dalkan waa bedel cajiiba, xitaa waxaan soo ogaaday in Eritrea ciddii ugu horreysay ee ugu dhawaaqday markay ka go'ayeen Etoobiya ay Israa'iil ahayd. Dal kale oo saddexaad tolobkaasina keebuu ahaa? Dal kale oo saddexaadna tolo isaguna keebuu ahaa? Isaguna ayaa jiro, isaguna uu yahay dalkii isaguna maxaan dhahdaye Israa'iil baa iyadana ugu dhawaaqday, maxaan dhahday aqoonsatay. Marka waxa weeyaan alxamdulilah calaa kulli xaal, waxaa laynooga baahan yahay uun wixii kale waxba tari maayaane inaynu indhaha uun ku hayno marba wixii soo kordha, dadkeenana aynu guubaabino, ha la diyaar garoobo, dagaal waa koowe. Anuu horeysa iyo dambaysaba waxaan leeyahay war ha la diyaar garoobo, dagaal iminkuunbuu kow yahay. Dadkii weligoodba boocaha kuugu tukubayay ee maxaan idhahdaa ee marba meel kaa soo gelayay ee siyaasadda kugula dagaalamayay, dee maanta waa laysu badheedha. Marka waxaynu leenahay maxaa la dhowran maanta waa dhabe, hala diyaar garoobo. Gudaheena qaar baa ku jira, meel walba waa laynaga soo gelayaa. Waxaan leeyahay dalka sidii loo difaaci lahaa ha loo diyaar garoobo, sii jeeda foojigan ha la noqdo shacab iyo dowladba, gudaheena isha ha lagu hayo. Dad hadhadlayo dee innaga ah oo caqli xun meelaha dee way ka buuxaan oo diin iyo wax ka sheekaynaya, cidina inagama diin badna, diinna cidi inaga inoo tilmaami mayso. Diinna waxa weeyaan waxba kama yaqaanin, oo hadday diin wax ka yaqaaniin xalaanay 24-ka saaca dhibaatada dadkooda lagu hayo iyo amisoonta u fadhfadhidaa, dee hadday inuun diin wax ka garanayaan umay fadhideen, way isku tashan lahaayeen. Laakiin dadkan dad diin loo tilmaamaya maaha. Marka waxaynu leenahay war indhaha lagu hayo, indho dheer ha loo yeesho dalka gudihiisa, maxaan dhaday hana la diyaar garoobo. Aad baan idiin salaamaya, ku socda, soo dhawo Naylay adna.
Haa, maya, way dhowdahay, aan anigu one minute ku yara socdee. Etoobiya maanta waxaan arkayay siyaasiyiinteeda waaweyn oo waxay ku qiyaaseen xaaladda maanta jirta inay u eg tahay waqtigii United Nationka asaaskiisu bilaabmayay 43-kii intaan dagaalkii labaad dhammaan, sababtoo ah waxay dhaheen Turkiga oo ku riyoonaya boqortooyadii Cismaaniyiinta, sida Benito Mussolini oo ku riyoonayay boqortooyadii Talyaaniga ee kacday, inuu isku ballaadhiyo Geeska Afrika, Jabuuti oo noqotay meel lagala dagaalamayo Etoobiya, Shiinaha oo isfahansiin kari waayey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed. Marka halkaa BRICS dagaal baa ka dhex qarxaya Etoobiya iyo dowladda Shiinaha. Abiy Axmed wuxuu la socdaa Jamhuuriyadda Somaliland, Shiinuhuna deen badan buu ku leeyahay. Ismaaciil Cumar Geellena in badan buu Shiinaha kala hadloo yidhi no. Marka waxa weeyaan halkaa guul baa inoogu jirta kala kacaas, sababtoo ah marka uu leeyahay ninka aqoon-yahanka Itoobiyaanka ah 40-gii baanu maraynaa, dee Eritrea Talyaani baa fadhihi jiray, iminkana Eritreyadii baa dagaala, Jabuutina weliba waa u raacday, gudaheediina waxay ku haysaa burbur weyn, waxay quudaraynaysaa meydadka, iyadana meydkeedaa la sugayaa. Inagu Somaliland aan waynu jacnay, waynu dhaafnay boosaska, laakiin iminka laba meyd baa isgaadaya, saddex meyd: meydka Soomaaliya, meydka Etoobiya iyo meydka Jabuuti. Saddexdaa meyd kii soo hadha, marba kii soo hadha bedelkiisaynu inagu leeshiinaynaa, inagu waynu ka jacnay. Waana idin salaamaya.
Yaa ku xiga?
Mala waa wada hadasheen idinku. Jay miya ma qaxri jaalba? Qofkii doonaya daa qaato.
Anaa soo gelaya. Waxaa weeyaan orde waa ilaah xamdigii, page cusub baa Somaliland u furmay. Waxaana la doonayaa de in hawsha la dhaqaajiyo. Marka dee wixii talo un baan annagu halkan ka siinaynaa dowladda iyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka madaxweynaha dad horena way kula taliyeen si ay howlaha u dhaqaaqaan, waayo hawshu sidii hore waddanku hadda ictiraaf buu helay, way ka culus tahay. Dad horena madaxweynaha way kula taliyeen. Ninka gacantiisa midiga, wasiirka wasiirada, chief of staffka ah waa Qadar Looge. Qadar Looge shaqadan kama soo bixi karo. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu keensado qofka ugu wanaagsan oo uu ka dhigo shaqadaasi maarayn kara, waayo waa gacantiisa midig. Inuu qofkaa uu doonto, Qadarna meel kale uu geeyo, waayo Somaliland arrinkan ictiraafka waa inay ka faa'iidaysataa. Howlo badan baana Somaliland hor yaallo. Khataraha regionkana iyo siyaasadaha ishirdinayana way badanayaan. Marka madaxweynuhu waa inuu arrinkaasi aanu dhayalsan. Horeyna waa loogu sheegay, waayo wasiirka wasiirada ama chief of staffka waa ninka shaqada socodsiinayo, hadday noqoto projectiska, hadday noqoto isgaarsiinta, hadday noqoto strategic planningka. Waa gacanta isku xidhaysa madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo wasaaradaha. Waa qofka shaqada madaxweynaha saddex laabayo ama afar laabayo. Waana inuu leeyahay aragti fog, maamul wacan, maareyn, xalinta khilaafaadka. Waana halka ay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay ka fadhiso. Wuxuuna kuu fududaynayaa go'aamada aad qaadanayso, waayo waxaynu aragnaa hadda arrinkan ka socdaa Awdal ee soo noqnoqonayo ama sirdoonka Somaliland oo fadhiyo. Wasiirku waxay ahayd inuu howlaha ka awdo, mar hore uu wax ka qabtay ahayd. Waayo security-ga intaanay wax dhicin ka hortag bay leeyihin, wax kasta ka hortag bay leeyihiin. Meelaha Somaliland ay u nugushahay waa in la iska awdaa, hadday noqoto mataqaanaa dadka Soomaaliya ka yimid ee ka dhex faa'iidaysanayo ee sirdoon ah, hadday noqoto dadka mu'aamaradaha ka dhex samaynayo, hadday noqoto wadaad xumaha mataqaanaa diinta isticmaalayo. Waxay ahayd sirdoonka Somaliland in dadka khibradda lahaa la soo celiyo oo laga shaqaalaysiiyo oo la iska awday ahayd, waayo ma dhici karto waxyaabihii dhacay inaan haddana mar labaad aynu maqalno waxbaa jira oo waa laga dhex faa'iidaysanaya. Taasi wax la aqbali kara maaha. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaynaa isagana, si ay shaqadiisu u fududaato, wasiirkaasi meel kale ha geeyo, laakiin waa inuu keensadaa qof u qalma shaqadaas oo qayimkeeda fahamsan. Waayo ictiraafkii maanta waynu helnay, waa alxamdulilah, laakiin waxaa la doonayaa howlaha inu horyaal in la dhaqaajiyaa la doonaya, dadkana loo shaqeeyo, wadankana loo shaqeeyo. Marka Qadar kama bixi karo shaqadaasi, waa shaqadiisu. Isagu waa local, waa qof local ah. Siduu u fikiraya waa wuxuu u fikirayaa si hoose. Marka waxaa loo baahan yahay qof hoggaankaas hogaamin leh, maarayn kara shaqada yaa loo baahan yahay, shaqada daadejin kara. Marka madaxweynaha horeyna waa lagula teliyey. Madaxweynaha waxaanu leenahay oon weliba codsi ahaan ugu diraynaa inuu keeno qof shaqadaasi u qalmo. Waa gacantiisa midig, waa shaqada ugu muhiimsan marka la eego wasiiradiisa, waa wasiirka ugu muhiimsan. Marka qof qiyamkaa fahamsan, madaxweyne, keen. Ilaahow muu ahaado in adeerkaa, waxba nagama gelin. Qof shaqada qaban karaa loo baahan yahay oo shaqadan qiyamka ay ku fadhido fahamsan. Qof local ah looma baahno. Waddanku hadda cudurdaar dambe Somaliland looma samayn karo. Shahaadadii ictiraafka waanu haysanaa. Markaa shaqada waa in la dhaqaajiyaa. Somaliland waxay yeelanaysaa saaxiibo badan, laakiin haddana waxay yeelanaysaa cadow badan. Markaa si looga dabaasho siyaasadaha gobolka mataqaanaa geopoliticalka ishirdinayo iyo xasiloonida adduunka ka socoto iyo locationka aynu ku nool oo meel lagu tartamaya ah. Badda Cas waa meesha lagu tartamayo, dowladaha waaweyn ay ku tartamayaan. Markaa waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Ciro, annaga oo ah mucaaradka ugu adag oo la shaqaynayno, waa inuu arrinkaa ka faa'iidaystaa, taladeedana uu qaataa. Horeyna talada waa loogu soo jeediyey.
Marka anigu mar labaad baan ku celinayaa, isku shaandhaynta hadduu soo wado meeshaas qof u qalmo waa inuu keenaa. Markaa soo dhowaada, waanaad mahadsantihiin. Soo dhowow Sahre Maxamuud.
Haa walaal, waan dhowahay, waan idin wada salaamayaa kulligeen, Iimaan iyo dadka kale meesha ku jira iyo kulligood waan idin wada salaamayaa. Wallahi inaadeer, fikradda aad sheegtay waa fikrad qof walo Somaliland daraba ku jirto. Horta in Khadar la bedelo anigu waan kula qabaa, in sirdoonka la bedelo, in ka duulisiya hawada la bedelo, in ka arrimaha gudaha la bedelo, intaba. Waayo ibliiska xitaa ha la bedelo, qof galaangal ka roono ninkan weyna fiidka seexanaya ka dhalin yaroo meelo badan ogaan kara oo dhalinyaro dilan kale oo dhalinyarada usoo joogsanayso in biliiska loo dhiibo. Maxaan kala duulisiya hawada nin systemka lagu shaqaynaya garanaya, xitaa Cumar Sayid ha lasoo celiyey, xitaa kii oo laga dhigo waa waxbaa qof meeshii systemka garanaya la socdo, garanaya hawadii sidii ahayd iyo sidii kolkii hore looga soo celiyey. Arrimaha gudaha oo kale qof garanaya oo firfircoono, raggan waaweyn ka firfircoono, dee aan gaboobina aan yaryarayna baa fiican. Wax badan baa maaragtay inuu la bedelo oo sida aad sheegayso muu insha Allah muu duur keena, xitaa duur xitaa waa nin aad u firfircoon buu ahaa markuu waqtigiisii laaya, waa kii nala joogay, Allah u naxariistee. Duuroo kale dad badan baa jooga oo waxgala Somaliland. Marka waxba yaana reerina loo eegin, waxba yaana loo eegin, kii wax qabanayaba ha loo yeedho. Maanta colaad way ka badanaysaa. Siyaasi sirdoon badan waxaynu u baahannahay adag adag adag, dadku inay sirdoonka lacagta loo kordhiyo, RRU-da kor loo qaado oo tayadoodii hoos baa loo dhigay, RRU-dii la soo celiyo oo maxaan karahdaa qaar kale lagu soo daro oo training lala siiyo. Waynu u baahanay, waayo labada koonaha inaga xiga, saddexda wadooyada hore inaga xigaaba, saddexduba waa mid ismuujinaya iyo mid kuu qarsoon. Xabashigu wuu kuu qarsoon yahay, dhulku kuu yaala oo wuu kuu dhuumanaya, kolba meel buu wax kaaga soo qajirinaya. Jabuuti iyo Soomaaliyana way caddaysteen. Marka si waxaa looga hortago oona inoo dhex cararin oonay inoo aanay iskaga keen soo dhigin Etoobiya masaakiin dawarsanaysa iskaga keen soo dhigaan. Berigii hore, waqtigii hore ayaa la odhan jiray waxay iska dhigayaan masaakiin. Anuu Hargeysa inta lagu tegay guriga iyaga nin weyno xashiishka ka qaadaya la kulmay. Masaan ku war ma siyaasi ma dadkani maxay ku nool yihiin? Ilan xashiishkanay qaadayaan kuma noola dal in lacag ku socon. Jagayga jagadaadu dhex degayaa, ujeeday wada leeyihiin. Marka waxaana laga foojignaado, aad ha looga faajignaado oo af Soomaaliga way kula barteena la iska ilaaliyo. Ilaahayna hayna guuleeyo, wixii cadowgeenana Alla ha jabiyo. Farxadiya waxaanu ku jirnay intii wallaahi anuu habeenkii markii la sheegay dadkaan seexan baan ku jiray, maalintii dambe dadkaan joogsan baan ku jiray. Dadkii adigii arkayeen raggii masaajidka kasoo wadareeranay uu buur lagu hor socday, saa laysu dhex cararaya, dumarkuna saasi laguma kamaradun baa lanaga duubin. Wallaahi nimcaa lagu jiraa. Ilaahay farxadda nusqaanteedana Allah inaga hayo. Dadka Somaliland ee maxaan ku rahdaa maanta buuqbuuqaya qaylqaylinayana waa la doogayaa, la dacaroon baan leenahay. Qoladii tiri waan goonee soo noqon, qoladiina waan soo noqonaynaa bay leedahay reer maxaa la yidhahdaa Laas Caanoodna. Insha Allah nabadgelyaynu Ilaahay ka baryaynaa ee aynu is ilaalina uun intii foojigni badan, shicibka, caruuraha, jaararka waxa idinla soo jaaraya, waxa idin dhow. Awalba idinka is ilaalinayay, waa is dhigateen se baryahane, bal haddaa indhihiinu ha soo jeedaan baan odhanayaa anoo dhex marsanaya qolka. Salaamu calaykum inaadan.
Haa, wax malaya waqti dambe weeye, anaa yar ku tuurto. Wallahi anigu jayow runtii dowladda in wax la bedelo waan jeclahay, laakiin ninkan Khadar waa nin dhalinyaro ah. Waa laga yaabaa inaanu shaqadii badan oo hore aanu soo qaban, laakiin iminka wuxuu u egyahay nin shaqaynaya. Shalay waxaan ka helay su'aal la weydiiyey, laba dhowr su'aalaad baa la weydiiyey. Su'aal baa ahayd madaxweynuhu talaabiib miyuu tegay? Adigu su'aal cayn ka ahayd. Su-aasha wuxuu mar dambe ka jawaabaya. Marka wuxuu egyahay nin shaqada garanaya, waayo waxay doonayaan inay dee ogaadaan madaxweynuhu haa uu tagay waqtigaasuu tagay oo wixii ay su'aalaha noocaasa weydiiyaan. Nin yara deganna wuu egyahay, waa nin dhalinyaro ah. Runtii beryahan dambena hadalkiisu waa adag yahay, hadal kulul buu ku hadlayay doraato iyo shalay markii magaraysaa meelaha la joogay. Inagu hoos uma ogin dee waxa ka dhexeeya, laakiin kole dee waa nin mustaqbal oo dhalinyaro ah. Anigu ninkaasi kole waa iska imika waan ogolahay inuu meesha iska joogo, laakiin Somaliland meel waa in dhaqso loo bedelaa.
Haddana waxaan maqlay sirdoon fara badan baa Taiwan ka yimi oo dalka dib ugu soo laabtay, laakiin waxa la yidhahdo sirdoonka, hay-adda sirdoonka ninka joogaa ma aha nin shaqadan garanaya. Taa maanta waa dee wacad. Maanta waxay ahayd Boorame dadka magacaasi taliyado Awdal ee magacaasi ku calaamadsan yahay in nin walba gurigiisa loogu tagay ahayd oo la garanayo, xataa haddaan gurigiisa loogu tagin guudka laga ilaashado, oo nimankan la yidhahdo xowraanku markay isu soo baxayaan iyo markay isballansanayaan iyo markay waxaan sameynayaan iyo telefoonadii ku hadlayaan, waxaasoo dhan sirdoonku inuu la socday ahayd. Waayo bay u soo baxayaan, waa macruuf weeye. Markaas hay-addaasi aad iyo aad bay u liidataa, hay-adda waa in wax laga qabtaa. Waa qodob. Taa intaa markaan kaga baxo, ninka la yidhahdo wasiirkan daakhiliga Cabdullaahi Sandheere, ninka la yidhahdo, ninkaasi wuxuu egyahay nin firfircoon oo itaalkiisa dadaalaya, runtii wax badan oo u qabtay. Tii Boorama isagoo dembi kuma lahayn, ninkaa laftiisu shaqadiisa iska haystaa fiican. Halkaa markay arrintu soo taagan tahay, nimankan horta la yidhahdo Israa'iil saddex jeer bay noo hiiliyeen. Mar waxa weeye 1960gii markii aynu doorasho aynu qaaday xorriyadda, dalkii ugu horeeyay ahay buu ahaa baa la yidhi. Mar labaadna 1990 iyo adigu 90kii intii aynan ku dhawaaqin ee dagaalku markaa nagu socday, waraaqdii maanta waqtii soo saareen, waraaq bay qoreen ay leeyihiin dadka xasuuq baa ku socda, waa laga gardaran yahay. Taana way noo hiiliyeen. Maantana waa maalin waxaa jira laba jeer oo hore loo qariyay oo madaxdeennii hore nin in Cigaal way la soo hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Niyahow, waxaa u baahantay waanu ku siinaynaa, ictiraafkan ku siinaynaa, noo kaalay." Isagoo doonaya inuu baxo hadda eeg ina Cigaal Allah yarxam ayaa ninkii la odhan jiray Qadaafi arrintii ogaaday. Dabeedna Qadaafi baa arrintiis hortaagay oo yidhi: "Wax alle waxaad doonaysa waan ku siinayaa, ii kaalay." Dabeedna xagga islaamka waxaa ila door biday, wuxuu bal kuwan horta iska daya, bal kan usii tag. Dabeedna kaa markuu u tagay buu kaasi wuxuu yidhi: "Waxaan ku siinayaa intaad leedahay Somaliland baan madax ka noqonaya, Soomaaliya oo dhan baad madax ka noqonaysaa, nin weyn baa tahay, siyaasi weyn baa tahay, Afrika laga yaqaano, dhaqaalaana ku siinayna, wax walba ku siinayna." Halkaas ku garaacay. Dabadeedna intii uu doonay uu ka helay isagoo dee dabadeedna Cigaal uu diiday. Taa maalintaana way jirtay, maalinta dambena way jirtay oo ina Biixi iyo Sinaayo adigu labada Allah yarxam labadaana way soo hadleen nimankaas. Qoladaas way ka yara gaabsatay dee mala waxay mooye adigu waxbay. Marka waxa weye nimankaas dee niman weligood bay nala socday bay ahaayeen oo inoo hilinayay, laakiin innaga afgaro weynay. Waqtiguna dee Ilaahina waqtiga qoreyn ba dadkan dee la waxay dhamaanayaan, maantay dhammaatay. Marka waa guur inoo soo hoyatay, laakiin waxaan dadkayga aan kula talinayaa, sida dadku wada sheegaya, amnigooda inay ilaashadaan. Dacaayadahan iska foosha xun ee masqaala bari taga ah ee ay nagu soo garaacayaan. Bal eeg niyow, nimankan markaan maanta dhegeystay madaxweynahooda, markaan dhegeystay shuyuukhdooda, waxayba inoo qabaan waan gara waayo niyow, ma maskaxda inay caayayaan, ma waxay inoo qabaan dad isbedela, ma waxay inoo qabaan dad ay weligoodba shaqa ay lahaayeen, waan gara waayo niyow. Yacni waxay inoo qabaanba dad ay waa maantadaasay kuleeyihiin ay inaga naawilayaan ama inaga raajicinayaan inaynu ka noqono inagu deeg. Marka ma dad jilicsan baynu arkaan? Ma tii hore beriga ay 1960 aan iska yaacnay bay maskaxdii bili baa ku jirta? Ma garanayno. Waa halkii Dubi sheegay. Dubi muxuu yidhi? Colaadda ku jirta buu yidhi ayaan ka yaabay buu yidhi. Waa nin weyn wax tirso oo ninkaasi waa nin dee. Marka dadkan Somaliland waxaan u sheegayaa, war waxa waa laydii haystaaba dad la iska wadwada karo oo dib loo soo celin karo oo la jeedi karo oo nimanyahow raqamkiina lambarkiina ilaashada. Haddaad gacmaha ku dagaalami jirteenna, lugaha iyo ilkaha iyo madaxa meel walba ku dagaalama. Hadda qaar baa arkay ma dhaweyto, nin baa lahaa ka dhawaajinayay in ha wuxuu ahaa xoogaal buu ahaa, kuwa Hargeysa, kuwa jooga Somaliland ee koonfurta in la laayo. Dhowr nin qof baa soo boday: "May, inagu saasaynu nahay, inagu saasaynu nahay, inagu dowladnimo weynu nahay." Yes, laakiin j o dee diintaaba sheegaysa caashaa shay waxay ahayd alcayn bilcayn walyad bilyad, qof walba halka kuu joojiyo, diintaaba sheegaysa. Nimankani waxay inoo joojiyeen, adigii arkayay, yacni hawadii bay naga xidheen. Ta iminka inagu wadaana waa mid kasii daran. Marka haddii inaynu la dagaalanno oo iska celinno oo daqadka imika waxa weeye dad bay daqad ku sameeyeen baa layidhi maanta reer Somaliland kaa keeda waa inaynu Hargeysa lagu sameeya oo ay dareemaan.
Hadda maanta durba way dareemeen inaynu ka tagnay, waa kuwa baryaya. Kii lahaa maraakiib baan keenaynaa, maraakiib hala qaado, hala burburiyo, hala dul maro, baa caawa baryayna lahaa walaalayaalow, Siyaad Barre weyda xasuuqay, waanu ognahay. Wuxuu shay aad arkaysaa marka layskulileeyo baa dadka dhiyo dadka qofka waxaa la yidhi qofka warankaa gora, qofka weydhaad gasho warankaaga ura galaa. Waa dhab waxa maamaha Soomaalidu. Nimankan waa inaan had iyo jeer dadkeena waxaad ka maqlaysaa qof oranaya iyana waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay ha baabi'iyo oo dhulka hala gooyo. Annaba waxay doonayaan dhulka nala gooyaane. Marka waan salaamayaa, ku socda. Asalaamu calaykum.
In yar baan doonayaa, Qacdi Jaal baa hadlaya soo maaha? Qacdi Jaalo waxaa tiri Khadar ha la daayo, wuxuu yidhi yaan mataqaanaa wuxuu sheegi waaye inuu tegey. Taasi ma waxa mataqaanaa siyaasi lagu noqdaa mise waa waxa mataqaanaa qofka lagu daaya? Ilan reasons baa la keenaya aan loo daynaynin ninkan. Waayo aniga igan kula hadlaya waxaan beliefsanahay in dadka jilicsan meesha laga guro oo uu ugu horeeyo isagu. Waxaad moodaaba inuu ciil qaba yahay.
Sirdoonka ninka baabi'iyey, sirdoonka Somaliland ninka baabi'iyey waa Qadar, Qadar weeyaan.
Yes, anigu waxaaban qabaa in ninkaa meesha laga tuuro. Ilaa alaankaa ma rumaysni inuu 100% Somaliland uu pure yahay, ma rumaysni. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Gaabuushba, I don't believe in inay Somaliland qalbadooda ay ka timi. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waa lagu dhuumanayaaye, waa nin Somaliland u dadaalayo, u dagaalamayo, madaxweyne og waxa loo ummaddu ay intay usoo baxday ay ugu codaysay. Marka wax aan intaa ahayn waxbuu qariyay, miyaad garanaysaa ninkaa lagu daayay Qacdi Jaal? Baan weydiinaya su-aasha.
Horta inaad dee ra'yiga caalamku waa kala jaaja. Anigu laftaydu idala mid baan ahaa. Hadda ninkaa Gaabowsha aad ku dartay habeenadii dhawaytuu qofka eeg caqli, anigu qofka qalbigiisa ma baadhi karno. Waxaynu baadhi karnaa hadallada ku hadlayo baynu sii miisaan ku sii samayn karnaa. Waan dhegaysanaya in adeer Gaabuushka laftiisa. Anigu ma lihi eeg Khadar waa nin, waxaan leeyahay waa nin dhalinyaro ah. Haddana waxaa arkaysaa reerkiisa ay ku kaxsan yihiin, ciidagaluhu ku kaxsan yihiin. Maxay u kaxsan yihiin su-aashu? Eeg, waxyaalo badan in adeer aynu leynoo sheegay baa beenoobay. Wax badan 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 oo laynoo sheegay ayaa maanta markaynu dib u raacno iminka beenoobay. Marka anigu waxaan leeyahay bal aynu iska yar hubsano. Ninkan waa nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah. Haddii waqti la siiyo waxa laga yaabaa inuu tacliim badan inuu waddankan aada ugu shaqeeyo. Marka laakiin waa idinla qabaa in bedel iyo bedelku yimaado oo dee wixii khalad lagu arko la bedelo. Laakiin kolley waa nin dhalinyar oo dee waxna soo bartay oo iskala dee tacliin lahaa uu iska leeyahay. Marka haddana khibrad baa moodo inuu yaro helay iminka ayaa markaad iminka eegtay markuu meesha qabtay iyo maanta faraq weyn baa udhexeeya. Halkaasaanu ka garaacayaa ku soo coynaya. Waa inaynu fursada siinaa dadkeenna had iyo jeer, weliba dhalinyarada.
Rijaalow, arrinka Boorama way soo noqnoqonaysaa, waana la xalin laayahay. Marka eedayaa iskale waa isaga iyo wasiirka arrimaha isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha weeyaan labadooda.
Inaad eedda ma laha inaad eedda Inaad eedda waxa iskale eeg, ha wasiirka guduhu wuu leeyahay, wuu yeelanaya, laakiin waxa iskale hay-adda sirdoonka dalka ee la yidhahdo xuuraanka isku jirta, nimankaasaa leh. Because maxay u leeyihiin? Maanta waxay ahayd waa imisa dadka la yidhahdo Awdaland markaynu xisaabta aynu ku dhifano, Gadabursigu waa iyagaaba kuu sheegaya 100, 200, 300, 1000, 2000, 3000. Gebigeeda waxaa ku filan nimanka la yidhahdo xuuraanka guri guri buu garanaya. Dadku way sheegayaan waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Waynu sir garanaynaa moogta. Marka maanta inay taasi soo noqotoba khalad
Haye, qac rijaalow, hawsha yaa wado? Hawsha waxaa wado wasiirka wasaaradaha, waa isaga, waa Qadar weeyaan. Intaan madaxweynaha la gaadhin, gacanta midig ee madaxweynaha waa wasiirka. Ninka wasaarad walba jeegaraynaya ee la xisaabtamaya waa wasiirkan weeyaan. Marka shaqada ninka daadejinaya hawsha waa isaga weeyaan. Isaga hadduu khariban yahay, waddanku waa kharibmaya, la soco.
Horta dee waa gacanyaraha madaxweynaha ee aroortii marka waaga baryo waxa waddanka ka dhacay oo dhan ay wasaaradda daakhiliga iyo sirdoonka dalku waxba ay u keenayaan. Runtii weeye, intaanu madaxweynuhu arag isagaa arkaya. Runtii waa sekretarigeedii madaxweynaha weeye.
Gacanyaro maahe, waa shaqada ugu muhiimsan buu hayaa. Waa chief of staffka weeyaan, waa Wasiirada weeyaan, ma aha gacanyaro keliya.
Ha, waa chief of staff, nacam.
Waa shaqada ugu muhiimsan buu hayaa. Waa madaxweyne kama dhaco ninkani, madaxweyne kama dhaco.
Ha, marka waxoogaa adigu meesha waxay ku jiraan wax la yidhahdo idaa ka tara dabaaqiin fasaqa almaraq. Oo dad badan baa jira oo madaxweynaha hoostiisa jooga. Marka kolley taas anigu ma jecli.
Taladu waa inay meel kusoo ururtaa, laakiin dee isaga u taala hadduu wax bedelayo iyo haddaanu bedelayn. Laakiin Khadar kolay dad badan baa baacsanaya oo baacsanaya. Marka waxa weeye dee dadku xaggay u bataan baa la raaca. Anigu waan raacayaa marba haddii laiga soo bato. Iminka halkan labaynu ku joognaa, labaad igaga soo badatay, wayd raacaya, ku socda. Bisikay waan ka jawaabay waan filayaa.